Rajadaha barye, rajadaha barye.
Kawalmogow waxbaa la qabtee wax arag. Kawalmogow waxbaa la qabtee wax arag. Kawalmogow waxbaa la qabtee wax arag.
Kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan idinka diyaarinay biyodhaamiskii ballaadhnaa ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida abaaruhu ay ka bilaabeen deegaanada gobolka Sool. Waxaana biyodhaamiskan uu daafuray guddoomiyaha gobolka Sool. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu tala gashay in la gaadhsiiyo dadka deegaanada gobolka Sool ee ay saamaysay abaarta iyo biyola'aanta baahsan, iyadoona deegaanada gobolka Sool la gaadhsiiyey biyahana ay ugu tala gashay dowladda Somaliland iyo guddida abaaraha ee heer qaran. Barnaamijkan oo aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Somaliland waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Liibaan Qaran. Waxaana barnaamijkan aad ku daawan doontaan inta uu socdo sidii deegaanada gobolka Sool dowladda iyo guddida abaaraha ee heer gobol ay uga fuliyeen biyodhaamiskii ballaadhnaa.
Kawalmogow waxbaa la qabtee wax arag.
Mudane guddoomiye, saaka waxaad bilaabaysaa howlgalkii ugu ballaadhnaa ee biyodhaamiska gobolka biyaha Sool. Waxaan u malaynayaa waa barasaabkii ugu horreeyey ee xaalad noocaana ka jawaaba. Waa sidaasaad ka sii badisid, waa sidaasaad adiga iyo xukuumaddaada wakiilka ka tahayba aad ka sii badisaan. Ha noo daraanina, noo badiya horta waa iga gunaane. Xaaladdu way adag tahay. Maantana waxaan ka faa'iidaysanayaa intaydan intaana biyodhaanka u gelinin. Waxaynu kicinay, mudane guddoomiye, ilaa lix ceel baynu kicinay oo ilaa Buuhoodle ah oo Sool hawdkiisa oo dhana ayaynu kicinay, qalabaynay, maanta shaqaynaya. Saa ku talagal, waayo booyad biyoo la dhaamiyo waxaa ka fiican marka hore inaynu ilaha biyaha aasaasno. Ma haddaana waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo wasiiradiisa iyo guddoomiyaha gobolka, oo guddoomiyaha gobolku waa guddoomiyaha keliya, waa guddoomiyaha keliya ee yidhi wax kasta oo la qorayo must waa inay soo maraan. Isagaana update gareeyey, isagaana ay ku yimaadeen waxan. Ma haddaa waa maamulka wanaagsan, waa sida maamulku yahay. Waxaan leeyahay xaaladdu way ballaaran tahay, deegaan ballaaran baynu saa kaloo ambabaxaynaa.
Salaan kadib, sidaa isuduuhu sheegay, saaka waxaan iyadoo guddoomiyaha gobolku hormuud noogu yahay la bilaabay biyo dhaamintii heer gobol, sidii hore loogu dhawaaqay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka, guddigii heer qaran ee abaaraha ay hore ugu dhawaaqeen in xaalada abaaree dalka soo food saartay, islamarkaana la bilaabayo biyo dhaamintii. Aada iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka oo runtii doorkii uu lahaa qaatay. Wuxuu noqonayaa barasaabkii ugu horreeyey isagu gacantiisa ku maamula oo kaga jawaaba xaaladda abaareed ee gobolkiisa soo food saartay. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Runtii qofka mas-uulka ahi waa inuu dareemaa mas-uuliyadda dadkiisa ka saaran, baahida ay qabaan, xaaladda ay ku jiraan. Runtii Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro shaqadaa wanaagsan uu qabo. Annagana role model buu noogu yahay, waanu ku tayan doonaa insha Allahu. Gobolkan waxaan rajaynaynaa inuu noqdo xilligii abaartii hore ina soo martay wuxuu ahaa gobolka keliya ee aan abaar ama haraad ama gaajo aan cid ugu dhiman buu noqday gobollada Somaliland markii la eegay. Maalintaana rag baa joogay, maantana guddoomiyihii gobolka iyo rag baa jooga. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa abaartana Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga saaro. Gacan bini aadan laguma baahi baxo, laakiin gacanta Ilaahay baa lagu dhargaa. Ilaahay baan gacmaha horsanaynaa, Ilahay inuu abaarta naga saaro, roobkiisa noo soo dedejiyo. Kolley waa dunuub uun dadku gelayo abaaraha kan iyo wax laynagu tusay. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dembiyadeennana dhaafo, raxmaadkiisana inoo soo dedejiyo. Innagana Ilaahay waxaan ka bari aan isu rajaynaynaa inaynu isu naxariisano, iska warhayno.
Ala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maayir ku-xigeenka degmada Laascaanood ahna kusimaha maayirka, isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool Xuseen oo ah xidhiidhyaha hay-adaha localka iyo internationalka iyo gobolka, dhammaantiin iyo ummadda reer Soolba waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu taagannahay waa riigiisii Xawle oo saakaanu ku waabariisanay subaxii salaadii subax markii laga soo baxay, halkaasi oo laga sii dhaaminayay booyadihii biyo ahaa ee loo qaybinayey ama guddida abaaraha ee heer qaran ay u soo dirtay gobollada Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay wayna soo gaadheen lacagtii loogu talagalay gobolka Sool oo ay weheliyaan Saraare iyo Xaysimo, lacagtaasoo dhan $29,990. Insha Allah bismillahi kariim. Waxaan waa fayskii hore iyo labadii booyadood ee guddida abaaraha oo iyagu ka shaqaynayay degmada Xudun, maantana u bixi doonaa gobolka Saraar insha Allah bismillahi, halkaana ka shaqayn doonaa muddo 15 cisho ah, kadibna ay ku soo noqon doonaan gobolka Sool. Waxaan leeyahay guddida abaaraha ee uu hormoodka guddoominayo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiirada ee ka tirsan guddida abaaraha, waxaan uga mahad celinayaa sida ay u maamulayaan shacabkoodana ay ugu maamulayaan, taasoo uu ay tahay fariintii ka soo baxday ama baaqii ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in xaaladda loo kuurgalo xaaladda abaareed ee ka jirta dalka. Waxaan leeyahay xaaladda abaareed ee ka jirta Somaliland way ka duwan tahay gobolka Sool. Waxaan leeyahay guddida abaaraha waa mahadsan tihiin, laakiin heer qaran khayr iyo barakaan idiin rajaynayaa. Maanta waxay u kala bixi doonaan 7 goobood, waa 7 booyadood, 5 booyadood bayna hortaagan, 2 booyadoodna waxay ka dhaaminayaan rii kale oo aag kaley aadayaan, shantanina waxay aadayaan isku aag oo kala duwan laakiin isku beegan. Berrina waxaanu u kala diri doonaa aag kale. Waxaanu samaynaynaa booyadaha marba aagga laga biyaha loo dhaaminayo deegaanada ka soo jeeda booyadahooda ayaan loo dhaamin doonaa, taasoo ay ku u wanaagsan tahay xagga danta shacabka iyo gobolkaba in marba deegaanka laga dhaaminayo booyadahaasi ay noqdaan booyado deegaanadaasi ka soo jeeda. Waxaanu xulaynaa mar kasta cidda ugu aaminsan ee booyadaha, dad mas-uuliyiina oo ka bixi doona mas-uuliyadda dadka ummadda loogu dhiibayo, iyadoo isuduwaha wasaaradda horumarinta biyuhu raaci doono mar kasta uu daba socon doono oo halkay ku shubayaan iyo cidday u shubayaan iyo in aanay jirin waxa la yidhahda qaraabakiil, ay noqoto qof waliba ammaanadii loo dhiibay ummadda inay u siman tahay, shacbigu ay u siman yihiin. Taasi mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha, isagaan anugu ku dabagelayaa, kula kala xisaabtamayaa. Annagu haddaanu nahay gobolka Sool waxaanu ku jirnaa heegan.
Intaasi kadib dadkii la gaadhsiiyey biyaha ayaa mahadcelin ballaadhan u diray dowladda Somaliland iyo guddida abaaraha.
Guddida abaaraha iyo wasaaradda biyaha biyahana soo gaarsiiyey dowladda waa mahad celinaynaa. Si wacan bay dee u shaqaynayaan, dee waana uga mahad celinayna. Xaaladda iyadoo annaga dee waa iska caadigaasoo dee biyaha waa u baahnayn, dee wax loo baahnaa weeyaan biyuhu, meel oomana abaa la joogaa. Xaaladuhu dee waa noocyada.
Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Somaliland ee biyahana soo gaadhsiisay ayaan u mahad celinaynaa. Mar walba inay biyahana soo gaarsiiso, annagoo liidano oo biyo rabno ayayn biyaha noo keeneen, marka mar walba waa u mahad celinaynaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Somaliland biyaha noo keentay.
Waxaanu rajaynaynaa inay noo keenaan biyo iyo wax walba. Xaaladeedu maasha Allah, waana fiicanna, waana nabad qabnaa, waxtarna waa u baahannahay.
Biyihii guddida abaaraha ay bixin jireen iyo dawladdu waana soo gaadheen, waa annagaa shubanayna. Waa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeye dee Ilaahay baa xamdunaq iska leh, iyaguna waa mahadsan aad iyo aad dadka ay soo gaadhsiiyeen biyaha. Marka waxa weeye dee Ilaahay baan uga baryayna iyagana inuu khayr siiyo.
Halkan aanu maanta joognaa waa banka Maxan oo ka bilowda Bancadde. Waxaanu laga dhaaminayaa biyo ay bixisay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ugu deeqday dadkan dhulka biyo ka dheertaa deggan. Waa biyihii koowaad ee la bilaabay, insha Allaahu mana aha kuwii ugu horreeyey ee waxaannu rajaynaynaa inay socdaan ilaa iyo inta roob laga helayo, hadba sidii wax loo helo. Waxaanuna u mahadnaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo soo gaadhsiisay dadkeeda biyo ay u baahnaayeen, wakhti loo baahnaa oo ay u qabeen baahi aad u weyn.
Dowladda Somaliland iyadoo ka duulaysa abaarta iyo biyo la'aanta ka jirta gobolka Sool ayay muddooyinkii u dambeeyey ka waday gobolka biyodhaamis ballaadhan, waxaana maalintii afraad biyodhaanka dowladdu ka wadaa deegaano dhaca koonfurta gobolka Sool. Deegaanada maanta biyaha la gaadhsiiyey ayaa waxaa ka mid ah Dhagax Iskuro, Maraaley, Dharkeyngeeyo iyo Dabataaga oo dhaca koonfurta gobolka Sool. Bulshada deegaankaasi ayaa ku farxay biyodhaankan ay soo gaadhsiisay dowladoodu.
Saaka anigoo ah odaygii magaalada, guddoomiyihii magaalada tuulada Dhagaxskurow, waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland, madaxweynaha iyo guddida abaaraha iyo gobolka, guddoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin baan u mahadnaqanaa oo isaguna na soo gaarsiiyey biyihii xukuumaddu noo soo dirtay iyo guddida abaaruhu.
Anigoo odayaasha tuulada Dhagax Iskurow, waxaan u mahad celinayaa maamulka Somaliland, madaxweyne ilaa iyo badhasaab, guddoomiye. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddida abaaraha ee na soo gaadhsiisay deeqdan maanta na hor taagan. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo si deg dega oo dhaqsaa nooga soo gaadhsiiyey biyihii guddida abaaraha ay noo soo qorsheeyeen, si degdega noo soo gaadhsiiyey.
Somaliland, Muuse Biixi madaxweynaha iyo askariga u hooseeya ma kala koobi karo, laakiin waad mahadsantihiin, aad bay u mahadsantihiin guddoomiyaha Muuse Biixi, guddoomiye ku-xigeenka, macal giddigoodba.
Wax badan baa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.
Kawarmogow waxbaa la qabtee wax arag. Kawarmogow waxbaa la qabtee wax arag.
Anigoo ka hadlaya dadweynaha, waxaan u mahad celinaynaa biyaha degdega noola ku keenay annagoo u baahan. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Somaliland. Waxaan u mahad celinaynaa guddiga Somaliland ee guddiga abaaraha, guddoomiyaha gobolka Sool iyo guddiga abaaraha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ka mid ah haweenka beesha Dhagaxiskurow, waxaan ka mid ah, waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha Somaliland, dowladda Somaliland, barasaabka, guddoomiye ku-xigeenka deegaanka, dhammaan guddiyada abaaraha. Waxaana soo gaadhay biyadhaan, biyadhaankaas oo naloo keenay, si fiicanna naloo soo gaadhsiiyey, annagoo u baahan 100%.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. U mahad celinaynaa, waxaan ugu mahad celinaynaa iyo gargaarka degdega ah ee guddoomiyaha gobolka Sool ayna soo gaadhsiiyeen biyaha loo baahan yahay.
Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo u horeeya mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa maamulka gobolka Sool, Barasaabka, barasaab ku-xigeenka, waxaanu halkan ku guddoonnay anagoo ku hadlay afkii maamulka degmada Dharkayngeeyo deeqdii ay dowladdu soo dhiibtay biyadhaanka. Baabuurkii u horreeyayba hadda noo taagan, waa lix booyadood. Deegaankan oo aad baa loogu harraadan yahay dee sidaa muuqata markii horeba dee aad arkayseen. Waxaanu jecel lahay in gurmadkii biyaha loo soo badiyo iyo wixii kale deeqaaba.
Maanta nabad nagu keenay degmada Dharkayngeeyo. Labaadna waxaan mahad celinayaa bulsho weynta iyo maamulka degmadaba sida wanaagsan noo soo dhoweeyeen. Ujeedka safarkeedu wuxuu daaranaa waa deeq biyo dhaan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee u soo dhiibtay deegaanada gobolka Sool in la gaarsiiyo, maadaama abaartu gobolada bariga sida gobolka Sool ay ugu badan yahay meelaha aad u saameysay, inaan deeqdaas soo gaarsiiyo booyado lix booyadooda, taasay xukuumaddu hordhac u tahay inay gaarsiiso deegaanka. Anagoo ka wakiila barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Xaaj Aadan Xaaji Diiriye iyo guddiga heer abaaraha ee heer gobol iyo heer qaranba, inaan soo gaarsiiyo biyahaas aan degmada loogu talagalay iyo deegaanada kale aan marayno ee Maraale iyo meesha la yidhaahdo Dabataag iyo Dhagaxsuro iyo dhammaan deegaanada dee Sool oo dhan aan wada gaarsiin doono haddii alle. Qaarna hore loo sii bilaabay, dhinaca galbeedkana hore loo gaarsiiyey, dhinaca koonfur galbeedna aan maanta cirafkii xadka ah ee Itoobiya iyo ay wadaageen Somaliland aan joogno. Waa Ilaahay mahadiiso. Waxaan leenahay dee xukuumadda Somaliland maanta warbilow fiican bay wadaan.
Wax badan baa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.
Odayaasha ka mid magaalada Dhamasaar oo magaca uu yahay Cabdicasiis Aadan Xaaji Maxamuud oo jooga magaalada Dhamasaar, odayaashana ka mida oo ku hadlaya afkii magaalada Dhamasaareed, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa dowladda Somaliland biyihii ay noogu deeqday oo ina soo gaadheen, iyadoo halkaasi ay aad iyo aad biyalaan uga jirtay. Biyihii naloo soo diray wayna soo gaadheen iyo waftidoodiiba. Aad iyo aadna waxaa ugu mahadnaqayaa barasaabka gobolka Sool intuu joogay waxqabadkii ballaarhnaa uu sameeyey uuna soo gaadhay. Aad iyo aad baan asaga ugu mahadnaqanaa.
Mahad Ilaahay baa leh. Waxaan u mahadnaqaynaa qoladaana soo caawisay oo noo keentay biyaha.
Koowaad waxaa tuulada Geedeer noogu yimi, deegaanka Geedeer noogu yimi dowladda Somaliland. Runtii waxaanu u mahad celinaynaa madaxweynaha iyo wasaaradda biyaha dhammaantood iyo guddoomiyaha gobolka. Waxay noo keeneen biyo ka kooban 8 booyadood. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad.
Guddida abaaraha ee gobolka Sool ayaa gurmad biyo dhaamis ah oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu tala gashay gobolka Sool maalinkii shanaad ka wada deegaano dhaca koonfur bari gobolka Sool. Deegaanada maanta biyo dhaamiska la gaadhsiiyey ayaa waxaa ka mid ah Qabri Bayax, Afgooye, Karin Dabayl Weyn, Dan, Geelboob, kuwaasi oo dhaca koonfur bari gobolka Sool. Waxaana deeqdaasi biyo dhaamiska ah ku wareejiyeen dadka deegaanka.
Naqaynaa maamulka Somaliland ee abaaraha u xil saaran ee iminka guddida abaaraha, madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Barasaabka iyo guddida abaaraha ka shaqaynaysa ee hawsha wada, intaba waa u mahad celinaynaa. Hawshaana loo keenay 10-kaa booyadeeda biyaha waanu ka guddoomanay.
Dowladda Somaliland ee madaxweynuhu u sarreeyana iyo nimankan noo keenay oo guddiga abaaraha kulli waanu mahad celinaynaa. Biyaha naloo soo dhiibayna way noo yimaadeen, waana ka guddoonnay. Biyaha qura maaha, dalka dhowr nur roob ma helin, 3 nur baan roob helin. Xooluhu waa jilicsan yihiin, dadkuna waa jilicsan yihiin.
Kale u mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi madaxweynaha ka yahay, biyihii ay biyaha oo ayna soo gaadhsiiyeen oo baahi weyn loo qabay. Waxaannu kaloo u mahad celinaynaa badhasaabka gobolka Sool oo isna biyiha na soo gaadhsiiyey.
Madaxweynuhu wuu mahadsan yahay 100%. Mar hadduu dadkiisa dee waddanku u taliyo, uu biyaha siiyey, raashinkiina u soo wado, sida naloo sheegay meeshuna waa Qudhac Dheero, annagaana joognaa, odayaashii kalena waa noo yimaadeen, way nala joogeen, biyo badan bayna soo gaadhsiiyeen, ilaa lix booyadood ilaa afar booyadood, waxa kalena waa idiin soo socdaan bay yidhaahdeen. Way mahadsan yihiin 100%.
Guddida abaaraha ee gobolka Sool ayaa gurmad biyo dhaamis ah oo ah kii ugu ballaadhnaa ka bilaabay deegaano badan oo ka tirsan degmada Boocame ee gobolka Sool, waxaana biyahan ay ka kooban yihiin 180 booyadood, iyagoona socon doona muddo 45 cisho ah, lagana fulin doono sideed goobood oo ka tirsan degmadaasi Boocame.
Guddida abaaraha aad iyo aad baan uga mahad celinayaa biyodhaankan ballaaran ee ay soo gaarsiiyeen degmada Boocame ee Somaliland. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aad iyo aad beryahan dambe il gaara ku soo eegaya deegaanka degmada Boocame oo ku yaalla xuduudka Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya. Guddoomiyaha guddida abaaraha ee heer gobol, barasaabka gobolka, aad iyo aad baan isagana uga mahad celinayaa wafdidan ballaaran ee heer gobol ee guddida abaaraha uu u soo diray deegaanka degmada Boocame oo biyodhaan ballaaran wada, ilaa iyo siddeed goobood ka biyo dhaamin doona haddii Ilaahay idmo, oo maanta laga bilaabi doono. Sida aad aragtaan karbadkan biyuhu ay ku jiraan, sida aad aragtaan booyadihii oo u safan sidii ay biyodhaanka u bilaabi lahaayeen.
Waxaanu idiin soo dhoweynaynaa, waxaanu baahi badan u qabno oo aada iyo aada ugu baahannahay ayaad noo keenteen, iyadaan idinku soo dhoweynaynaa. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin madaxda gobolka, madaxda jamhuuriyadda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan waa idiin mahad celinaynaa. Wax allaala wixii biyahan maamulkooda ka soo shaqeeyey aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u malaynayaa mahad celinta annaga ah mid ka badan ba Ilaahay ka helayaanoo dadka abaaraha iyo waktigan culaysku hayo ciddii u gurmataa abaalmarinteeda dadka qura ka heli maysee, xagga Ilaahayna waa ka helaysaa.
Mahaddeeda waxaa iskale dhammaan mas-uuliyiinta gobolka Sool iyo degmada Boocame. Waxaa iskale barasaabka gobolka Sool, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo cid allaale cidda ay khusayso hay-adaha dawligu. Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa, waana mahadsantihiin.
Joognaa waa Yeyle, waa ceelkii Yeyle kaa weyn la odhan jiray, magacaa la baxay. Maanta sidaa sawirka ku aragteen sida uu yahay waad aragteen, cagaf mooyaane wax kale oo wax lagaga qaban karaa ma leh. Waxaanuna u mahad celinaynaa halkan oo waxoogay qadar lacageed oo dhan $600 dhiig joojin uga sii dhiga inta wax loo raadinayo badha saabka gobolka Sool Cabdikariin Xaaji Aadan Xaaji Diiriye, Ilaahay khayr ha siiyo, meeshuu ka soo saarayna wax khayr le Allah ugu bedelo. Waa u mahad celinayna badha saabka.
Taasuu barasaabka noogu soo dhiibay sidii ceelkaasi loogu hagaajin lahaa dadka lacagta yar aanan ku filnayn, sidii loo hagaajin lahaa aan ku filnayn, laakiin dhiig joojin ah. Marka waa u mahad celinaynaa barasaabka sida wanaagsan uu uga jawaabay dadkaasi oo aanu inaguna wax qabsanno.
Waxaa kaloo aanu u mahadnaqaynaa oo na soo gaadhay deeq uu noo soo dhiibay barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye. Waa u mahadnaqaynaa annaga oo 100% u mahadnaqayna. Waa ninkii barasaab ee noogu horreeya waxtarna soo gaadhsiiya. Waxaannu u hambalyaynaynaa oo leenahay halkaa aad nooga bilowday, guddoomiye, ha nooga dhimin, inaad nooga kordhisa mooyaane.
Ta labaad, waa soo dhoweynaynaa guddida guddoomiyaha noo yimi iyo saxaafadda, waa soo dhoweynaynaa iyo waax ka mid ah guddida abaaraha. Cagaftaa guddoomiyuhu sheegay baa loo baahan yahay.
Barnaamijkan oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland oo ku saabsanaa biyodhaamiskii ballaadhnaa ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka furisay deegaanada gobolka Sool, uuna idinla socodsiinayay anigoo ah Liibaan Qaran. Waa nagaa intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.